Kulankani oo ay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland kusoo bandhigaysay warbixin ay ka diyaarisay qiimeyn iyo dabagal ay ku samaysay qaar ka mid ah mashaariicda laga hirgeliyo barnaamijka Geel, oo ay ka wada shaqeeyaan wasaaradaha horumarinta beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana barnaamijkaasi fulintiisa iska leh hay-adda RTA. Haddaba markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, waxa uu ka warbixiyey kulankani iyo ujeedadiisa.
Runtii mashruucan ujeedadiisa ama barnaamijkan ujeedadiisa ugu weyn waxa weeyaan in kor loo qaado kobaca dhaqaalaha, in shaqo la abuuro iyo in nolosha dadka la horumariyo. Marka markii ugu horreysay ayaa wasaaradda qorsheyntu ay samaysay dabagal iyo qiimeyn. Dabagalka iyo qiimeyntaasi waxa ay runtii soo taabatay 17 mashruuc oo ku filiqsan lixda gobol ee dalka. Waxaa sidoo kale qiimeyntii dabagalka qayb ka ahaa hay-adaha dowladeed ee mashruucan uu la shaqeeyo ama barnaamijyadan ay la shaqeeyaan, sida Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo sidoo kale Wasaaradda Beeraha. Marka runtii qiimeynta iyo dabagalka warbixinta ka soo baxday baa maanta halkan lagu falanqeynayay. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa qiimeynta iyo dabagalkuna waxa weeye in la hubiyo khayraadkii ama resourcekii loogu talagalay dadka reer Somaliland in sidoodii loo isticmaalay iyo muxuu ahaa in kale, in mashaariicdu ay guuleysteen iyo inay guuldaraysteen. Marka halkan waxaanu ku falanqaynay runtii 17-ka mashruuc ee sampleka loo qaatay ama muunadda loo qaatay, wixii muxuu ahaa guuleystay ama mashaariicda ay caqabadu la soo daristay. Talooyin baa ka soo baxay markaa warbixinta. Talooyinkaa ka soo baxay insha Allah waxaa lagu sixi doonaa mashaariicda hadda socota inta harsan baa lagu sixi doonaa. Waxaa sidoo kale maxaa ahayde runtii warbixintan ay anfici doontaa mashruuca qaybtiisa labaad oo insha Allah dib loo cusboonaysiin doono sida qorshuu yahay haddii Ilaha ka dhigo. Marka runtii waxay ahayd qiimeyn wax badani ka soo baxeen, talooyin badani ka soo baxeen, wax badan oo muxuu ahaa sixitaanana wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale uu la shaqeynaya mashruucu haddii Ilaha ka dhigo way samayn doonaan. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan u sheego hay-adaha kale iyo partnerska kale ee waddanka ka shaqeynaya in wasaaradda qorsheyntu sanadka 2020-ka inay aada u dardargelin doonto waaxda dabagalka iyo qiimeynta, oo iminka wixii ka dambeeya runtii mashaariicda waddanka ka socda oo dhan in dabagal iyo qiimeyn haddii Ilaha ka dhiga lagu samayn doono.